Nairobi, Mogadishu, for radio check. How do you read me?
1353.
Hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa.
Halkani waa xarunta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay ka socoto shaqo maalmeedka maamulka hawada Soomaaliya, waana halka laga qabanayo howlihii adkaa ee maalmahan hawada dalka looga celiyey diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaaradda laga lahaa Thailand ee ku socotay magaalada Hargeysa. Horaantii sanadkii 2018-kii ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celido maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo shaqaalihii hay-addan oo ku sugnaa magaalada Nairobi islamarkaana maamulkoodu gacanta ugu jiray Qaramada Midoobay Muqdisho la keenay, islamarkaana halkan laga howlgeliyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay shaqaalihii hay-addan oo 70 ay ajaanib ahaayeen dalka ka celiday, iyadoo hadda maamulka hay-addan ay gacanta ku wada hayaan shaqaale Soomaaliyeed. Madaxweynihii xilligii la soo celiyey maamulka hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka sheekeynaya ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay in hawadeeda ay dib u maamusho, waqtigii lagu bixiyey iyo sida ay Soomaaliya muhiim ugu tahay inay hawadeeda maamulkeeda ay gacanta ku dhigto.
Sababta aan u soo celinay ee noogu qaadatay 2 sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qarannimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday, ma ahayn. Waxay ahayd markii aniga lay magacaabay oo prime minister aan ahaa 2010-kii, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay yaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta Nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaa tihiin kumeel gaar, markaaad ka baxdaan Allaha idin gaarsiiyo. Waxyaabahaan naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeel gaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qeyb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qeyb ka tahay soo celinta hawada. Markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi, qorshahaaga muxuu yahay? Nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya uu ugu horeeyo Cali Gacal. Waxaan ku yidhi, hay-adda keliya maaha waxa baranayso, hawadeennaa maqan. Ilaahay wuxuu ugu soo celiyey inaan mas-uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda.
Shaqada halkan ka socota ayaan ahayn mid sahlan, iyada oo dhowr jeer la isku dayey in la carqaladeeyo sida ay shaqadan u socoto, islamarkaana maamulka hawada Soomaaliya mar kale gacanteeda laga bixiyo. Laakiin maareeyaha hay-addan Axmed Macalin Xasan, oo isagu intii hay-addan ay dalka ka shaqeynaysay gacanta ku hayay, ayaa ka sheekeynaya sida ay Soomaaliya uga suurto gashay inay maamulka hawadeeda gacanta ku dhigto iyo howlaha ay hay-addu qabato.
Hawada Soomaaliya dowladdu waxay la soo wareegtay 2018-kii bishii Juun 18-keedii. Maalintaas ayaa stationkii Nairobi la damiyey, stationka Muqdishona uu si buuxda ula wareegay maamulka hawada Soomaaliya. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa dowladda Soomaaliya khasab ku noqotay in sharcigii duulista rayidka in ay dejiso, kaasoo noo dhammaaday 2020-kii oo Aviation Actiga 2020 la yiraah. Marka halkaas waxaa ka ratibnay dowladda Soomaaliya in ay markaa dejiso shuruucdii ka farcamaysay Aviation Actiga oo loo yaqaano regulation, aviationka dhexdeenana aan u naqaano SOMCAS. Marka SOMCAS kaas oo 100 buug ah ayaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay soo bandhigtay 17-kii bishii May 2023-dii, oo aan si buuxda ugu wareegnay in aan u wareegno wejiga fulinta ee shuruucdii la dejiyey ee 100-ka buug ahaa. Marka sidoo kale waxaa jiray horumarada, waxaa ka mid ahaa in hay-adda lagu aasaasay xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 184, kaasoo adduunku markii ay lacagta nagu wareejinayeen ay ka dhigeen shuruud hay-addani si ay u noqoto institution la yaqaan Oo lacag lagu wareejin karo revenue-ga ee airspace-ka kasoo baxayay waxaa gacanta ku haysay hay-adda ICAO. Marka ICAO si ay u wareejiso lacagta, waxaa qasab nagu noqotay in xeer madaxweyne lagu aasaaso hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Marka maalintaas ayayna hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya si buuxda ula soo wareegtay lacagtii hawada kasoo xarooneysay. Markaas waxaa noo raacay in qalab casriya loo rakibay si adeeg buuxa oo lamid ah kan adduunku bixiyo loogu bixiyo diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Si lamida waxaa la tababaray dhammaan shaqaalihii aan kala soo wareegnay oo aan ka dhaxalnay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee Soomaalida ahaa oo dhammaa 161 Soomaali ah. Waxaa shaqaalaha la socday ku dhowaad 70 shaqaale oo maaragtay international ah oo Soomaalida la shaqaynayay intii ay maamulka hawada Soomaaliya uu ku jiray gacanta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. 70kii shaqaalaha oo internationalka ahaa hal maalin ayaa xaflad u qabanay, Airport Hotel aan ugu dhignay. Dhammaantoodna waa macasalaameynay, annagoo siina warqado abaalmarina intii ay hawadeena qayb ka ahaayeen maamulkeeda. Taas waxay na dhaxal siisay Soomaaliya oo keliya ama Somali nationals oo keligooda inay hawada Soomaaliya maamulkeeda ay ku lug yeeshaan.
Waxaa noogu xigi doona, insha Allah, inaan soo ceshanno kontaroolka baddeenna.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.